بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii durar ulbahiya, aldurar ulbahiya fi masaa'il alfiqhiya, oo uu qoray ama uu alifay alimaam alcadiim Moxamed ibnu Cali ibnu Moxamed Ashawkani uma Sancaaniy, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatihi, asagii culimmadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo diinta noocyaheeda kala duwan u faafinayo oo u gudbinayo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii diinta fahmo oo ku camalfalo oo dhanka wanaagsan u qaato oo u raaca, Ilaahay hanugu daro oo ka faa'iidaysto. Weli waxaa gabagaba noo ah kitaab alcibaadaat iyo kitaab alxaj oo u dambeeyey. Kitaab alcibaadaat waxaa weeyaan waa kitaabu tahaara laga bilaabo ilaa kitaab alxaj intay u dhexeyso, maaragtay salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii ugu dambeeyey yaa la yidhaah kitaab alcibaadaat. Waxaa cibaadaday ka hadlahayaa waxyaalihii ku ansixi iyo waxyaalihii ku ansixayni, wixii sunnaa iyo wixii waajib, wixii makruuhaah iyo wixii mubaax, kaas iyay ka hadlahayaan. Kitaab alxaj oo u dambeeyey kitaab alcibaadaat, cibaadada kitaabkeedii afarta juz ee uu sheekhu u qaybiyey ama culimmadu u qaybiyey kitaab furuucda ee axkaamta ee fiqiga ee u dejiyeen, juskii koowaad ama mujalladkii koowaad yaa waxaa weeyaan caawo kitaabulxaj oo u dambeeyey kitaabulcibaadaat ayaa maaragtay laba fasal oo ka dhimaneed ayaanu caawa inta ka bilaabaynaa, waana cashirkii 10aad weeyaan. Faslun assaabicu, fasalka toddobaad, afdalu anwaaci alhadyi, hadyiga amaa giftiga amaa hadyiga Kacbada masaakiinta Kacbada ku nool loo hadiyeynayo oo loo geenayo ee ta ugu fadli badan noocyaheeda kala duwan, ta ugu fadli badan oo ugu ajir badan. Waalhadyu, hadyigu, afdaluhu afdalu lhadyi, hadyiga ka ugu fadli badan, albadanatu, neef geela wey, neef geela in la sadaqaysto oo Kacbada loo hibeeyo, masaakiinta Kacbada ku nool, xaramka ku nool loo hadiyeeyo ayaa xoolaha nicmooleyd oo saddexda nooca oo geelii iyo loodii iyo arigii. Geela maadaama uu ugu barweyn yahay, ugu hilib badan yahay, dad badan uu ku filan yahay, ugu qaalisan yahay, ee xoolaha la dhaqdana ugu qaymo badan yahay, neef geela badano in maaragtay riti ahaaya iyo hal ahaayaabo maaragtay in Kacbada loo hadiyeeyo weeye. Masaakiinta ayaa cunaysa, Kacbadu ma cunaysa ee maaragtay waxaa weeye masaakiinta xaramka ku nool ayaa loo hadiyeeya, hadiyaddaa loo diraya. Qofka tagayna hadiyaddaa uu bixin karaa, qof aanan tegin oo magaaladiisii iyo waddankiisii iska joogana dad buu ugu sii dhiibi karaa oo iga gaarsiiya Kacbada iyo xaramka iga gaarsiiya, waa hadiyaddii aan u niyeystay yaa oo ha loo qalo masaakiinta meesha ku nool maanta ayadee ciidday ayaa mutashriiqa maaragtay ha ku raaxaysteen oo ha cuneen oo ha ka dhergeene oo ha ku farxeene u geeya buu leeyahay. Marka qofka asagee magaaladiisa aanan ka bixin oo laakiin hadyadii iska diray, wax xaaraan ka noqonaya sida qofka muxrimka oo xajka xarmaday ma jiraan, xalaal uu isaga joogaya. Waalhadyu, hadyadu, afdalu afdalu lhadyi, hadyiga waxaa ugu fadli badan albadanatu, neef geela in la hadiyeeyo oo la bixiyo. Uma baqaratun, neef geela haddaan la awoodin amaan la helaynin, kan ku xiga martabada labaad, darajada labaad, neef lo'a oo hadiyo loo bixiyo weydibi ahaaya iyo sac ahaayaa. Uma shaatun, haddii geela la helaynin, lo'na la helaynin amaan la awoodin, neef ari ah ayaa maaragtay ayaa Kacbada loo dirayaa oo loo hadiyeynayaa masaakiinta xaramka ku nool. Waa tujziu, way ka gudaysaa.
Albaqaratu neefkii lo'da ahaa iyo walbadaratu neefkii geela ahaa can sabcatin toddoba famil, toddoba qoos ama toddoba qof madax, toddoba ru'uus, toddoba shaksi. Culamo qaarkoodna waxay yidhahdaan toddobada waa toddoba reer oo waa toddoba qoos, iyo maya waa toddoba qof. Riwaaya xadiidaa ku soo arooray oo toddobadaa sheegaya, mid kalena uu jiraa oo leh 10. Labada riwaayadoodba waa saxiix weeyaan, tan 10 kale iyo tan toddobada leh. Ee imaa neefka ariga ah waa uu hal qof. Neefka ariga hilibkiisa wuxuu u dhigmaa neefka geela oo hilibkiisii 10 meelood loo qaybiye ama 7 meelood loo qaybiye, meel ka mid ah wuu neefka ariga hilibkiisa u dhigmaa. Marka sidaa daraaddeeda la leeyahay neefka ariga ah hal qof ama hal famili unbuu maaragtay, hal qoos unbuu ku filan yahay ama hal qof ayuu ku filan yahay. Can sabcatin toddoba nafar, toddoba qof ama toddoba qoos. Wayajuusu waxaa bannaan lilmuhdi kan hadiyada bixiyey oo kacbada u hadiyeeyey, xaramka u hadiyeeyey oo hadiyada la baxay, an yaakula inuu cuno hadduu meesha joogo min laxmi hadyihi, hadiyadiisa, hadiyaddaa uu gowracay oo masaakiinta xaramka ku nool uu u gowracay oo uu kaga farxinhaya, hilibkeeda waa inuu cunaa u falli badan oo u bannaan. Haddii uu magaaladiisa uu udxiya ku bixiyana, udxiyadaa inuu wax ka cuno oo meesha lagu gowracay uu joogo, sidaasaa falli badan oo sunno oo soo aroortay. Wayajuusu waxaa bannaan lilmudi qofka maaragtay wax hadiyeeyey oo hadiyada la baxay an yaakula inuu wax ka cuno hadduu meesha lagu qalay uu joogo min laxmi hadyi, hadiyadiisa hilibkeeda waa inuu wax ka cunaa. Wayarkabu uuna fuulihaya calayhi cala alhadyi, hadyadda ayada ah ee xaramka uu u diray hadduu la socdo oo la lugeynayo oo geel uu yahay ama lo ee tahay, ari lama fuuli karo, adaaba ka miisaan badan oo ka culus eh, uu yahay neef geel ama neef lo'ah, dhadig ahaaya iyo lab ahaaya, waxaa uu bannaan intuu daba socon lahaa oo daba lugeen lahaa uu ku daba daali lahaa inuu hal ahaadna iyo riti ahaayaaba inuu koro oo uu fuulo oo baabuur camal uu ka dhigto oo dhabarkeeda uu ku nasto, riti ahaaya iyo hadyadaasu iyo neef dhadig oo hal ahaataaba. Badana waxaa la korahaya arigii iyo lo'da ma soo aroorine, waa geela weeyaan. Lab iyo dhadigna lama kala qaday, laakiin Soomaali haddaan nahay geela dhadig lama rarto, caanaha unbaa laga maalaa. Neefka ritiga ee labka ayaa la koraa oo la fuulaa oo la rartaa ama maaragtay rakuub laga dhigtaa. Laakiin Carabtu waa saxraa'u safiinay yidhaahdaan oo meelaha maaragtay duurarkii bahgooyaha oo maraha ee log iyo waxba lagu mari karin ay hal ahaataa iyo riti ahaataaba way koraan, way fuulahayaan. Wayajuusu waxaa bannaan lilmuhdiyi qofka maaragtay hadiyada la baxay an yaakula inuu cuno min laxmi hadyihi, hadiyadiisa waa le hilibkeeda inuu wax ka cuno ayaa loo bannay. Wayarkabu calayhi waana korihayaa oo uu fuulahayaa oo neefkii xaramka loo waday oo kacbada loo waday ee hadyiga ahaa ayaa la isticmaalay oo la fuulay oo la koray, yaa lama odhan hayo, waa la korihayaa. Hadhow markaad ka degto oo xaramka geesinna masaakiintaad u qalaysaa. Wayundabu waxaa la sunneeyey lah waa leedahay dhe qofka ee hadyiga diray oo hadyiga wado ishcaaruhu neefka inuu calaamadeeya wa taqliiduhu inuu u qoor xiro. Intuu kuriskii iyo maaragta meel uu ka saray oo mindi yar ama sakiin uu ku sar oo dhiig markii dhiig uu tiftif ka soo yiraa wax yar baa la saraya oo dhiig uu ka soo taato ayaa kob ayuu marmarinhayaa, dhiiggaasuu kob ayuu marmarinayaa, kobtaasuu qoorta ugu xidhayaa oo dhiig leh, sidii hadhow aanan loo hawaysanin. Gaal iyo muslim qof hawaysanaya ma jiro oo neefka asagoo baadi xataa hadduu arko ma xadihaya, ma dhacahaya, ma qalanaya, ma iibsanaya, u dhowaan maayo, oo wuxuu ogaanayaa neefkan in kacbadii loo wado oo kacbadii Ilaahay loo wado oo xaramka loo wado ayuu ogaanayaa oo hadi uu yahay. Marka uu ka cararahayaa calaamad baa marka looga dhigayaa, sumad astaan baa looga dhigahayaa. Neefka uu wada riti ahaaya hal ahaaya oo hadiyada uu u wado xaramka uu u wado ayuu meel ka sarayaa jirkiisa, kuriska oo kale iyo ama dhabarka iyo meel uun ayuu jirkiisa ka saraya oo ka jeexaya oo ka dhiijinaya. Dhiiggaasuu marka kobta marmarinaya, kobtii oo dhiig leh ayuu hasha ama ritiga qoorta ugu xirahayaa oo ay ka lalmanaysaa, si hadhow haddee lunti iyo aanan loo qaadanin oo aan loo bililiqaysanin. Wayundabu waxaa loo sunneeyey Lahu asaga waa le qofkii muhdiga ahaa ee hadyada diray ishcaaruhu neefkaa inuu calaamadeeyo oo meel ka sara jirkiisa ka mid yahay, wa taqliiduhu maarta koobta inuu qoorta ugu xidho luqunta. Waman bacasa qofkii dira bihadyin hadya qofkii dira lam yaxrum calayhi shayun oo asagu aan raacin wax xaaraanka ah ma jiro oo mimaa yaxrumu waale cala almuxrim, qofka muxrimka ah ee xajka xarmaday amaa cumrada amaa qur'aan ahaaya, tamatuc ahaaya, ifraad ahaayaaba oo xarmaday oo xaramka aaday, waxa xaaraan ka ah xaaraan kama noqonayo qofkii magaaladiisii aanan ka soo tegin ama waddankiisiiba aanan ka soo tegin laakiin hadyada iska sii diray. Qofkii xaajiga ahaa ee muxrimka ah waxyaalihii xaaraan ka noqonayay samayskiisa inuu sameeyo xaaraan qofkan kama noqonayso, kama xaaraantoomahaya. Albadanatu afdalu anwaaci alhadyi, faliannahu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxaa yahdii kii hadiyey albadana waale, walianna anfacu lilfuqaraa'i, fuqarada ayadaa u nafci badan, geela iyuu diri jiray. Wa kunnaa waa leedahay wakadaa waxaa lamid ah oo kacbada uu hadiyen jiray xaramka albaqarata waa leedahay binisbati ila shaat, markii ariga loo fiiriya haddii neef geela uu waayo neef loo ah. Wahaadaa waa le idaa kaana aladii sayahdi albadanata walbaqarata waaxidan hadduu hal qof uu yahay, ama idaa kaanuu hadday yihiin jamaacatan bicadadi maa tujzi'u canhu albadanatu walbaqarat, hadday dad badan ay yihiin maaragtay neef geel ama neef lo ah ayay ku sheer noqonayaan ama loola niyoonayaa, sidaa ayada weeyaan. Faqad waqaca alkhilaafu uu dhacay, hal ilafdal waa lee lisabcati albadanati aw ilbaqarati aw ishaati can waaxidin, neef geela ilaa toddoba qof ee sheer ku noqdaan oy ku shirkoobaan ama neef lo ah miyaa falli badan mise hal neef oo ari oo hal qof hadiya looga gudo kee falli badan? Wadaahir waa le ana alictibaara bimaa huwa anfacu lilfuqaraa, dadka masaakiinta wixii u nafci badan kaasaa ayaa la raacahaya, kaasaa la raacaya. Wamaa kowni albadanatu can sabcati kalbaqara uu yidhi falixadiidi Jaabir fi saxiixayn wakayrima qaala wuxuu amaranaa rasuul llahi waana amri sal allahu alayh wasalam an nashtarika inaan shirka ku noqono oo aan wadaagsanno aan ku shirkoowno fi libni geela iyo walbaqari kullu sabcati toddobadii qofbo hal neef ama hal neef oo geel ama hal neef oo lo ah ayaa iya shirka ku noqonaya oo mina annaga naga mid ah fi lbadanati waale wa fii lafsin limuslim. Waqiila waxaa le lijaabir ayashtariku waale fi lbaqarati maa yushtariku fi ljazuuri, sida neefka geela toddoba qof ama 10 qof ay shirko ugu noqonayaan neefka lo'dana ma ku noqonayaan shirko. Faqaala wuxuu maa hiya ilaa min albudnati, neefka lo'dana neefka geeluu la mid yahay, neefka geela ayuu la mid yahay, ayuu la mid yahay oo toddoba qof ama 10 qof maaragtay uu ku filan yahay. Min xadiidi Raafic ibnu Khadiij annahu sala allahu alayh wasalam qasama uu qaybiya oo facadala neefkii geela ahaa wuxuu ku qiyaasay 10 min alqanam, 10 neef oo warkaas waa riwaayadda sheegaaye. Neefkii geelaha nabigu wuxuu ku qiyaasay oo uu kala mid dhigay 10 neef oo ari ah ayuu hilibkiisa u dhigmaa halkii neef oo geela. Bibaciirihi waa leedahay neefkiisii uu qalay, lianna tacdiila albadanati waa leedahay bisabci shiyaa amaa 7 neef oo ari amaa 10 neef oo ari. Huwa waa leedahay fi lhadyi, hadyada waa leedahay soo aroor, wa tacdiiluhaa bicashrin baa lee huwa fi ladxiyat iyo walqismati waa lee udxiyadana la mid weeyaan hadyi oo kale. Yajuusu lilmuhdi an yaakula waa inuu cuno hadyahu. Ma lixadiisi Jaabir maa daliilu ana nabi sal alay wasalam amara uu amray min kulli badanatin maa leedahay bibidcatin, neef kasto oo geela ah oo hadyadii uu keenay ka mida 100 u hal mar iyuu nabigu ayuu kacbada u hadiyeeyey. Neef kasta cadha laga soo gooyuna saan u dhandhamiyo cadha laga soo jaro oo fa jucilad waa la yeelay fii qudri hal dheri oo fa tubikhad waa la kariyo fa akala uu cunay nabigu wahuwa huwa asaga waa leedahay iyo wa Caliyun Cali min laxmiha asagii Cali bni Abi Taalib ma 100 neef mehe 30na Cali baa Yaman ka keenay, 24 26na Cali baa ka keenay, maaragtay 60 iyo dhowra, maaragtay 66 meelahaana maaragtay nabigaa Madiina ka soo kaxeeyey. Cali asagoo shari waa weyna cabeen min maraqihaa maraqeediina asagii Caliba way cabeen. Fakuluu minha waa kanuu Ilaahay leey. Yajuusu lilmuhdi an yarkiba waa inuu fuulaa neefka hadiyadda. Qaala wuxuu yihi ra'aa rasuulahi rasuulka Ilaahay maarka xadiiskii Anas oo saxiixeenka daliil u ah nabiga arkay rajulan yasuuqu kaxeenaya badanata neef geela kaxeenaya oo xaramka u wada. Faqaala wuxuu yidhi nabigu irkaba war fuul, maxaad u daba lugeynaysaa kor hash.
Faqaala ninkii wuxuu uhi: innahaa badanad, waa hadiyad weeyaan, hadyi weeyaanu xaramkaan u wadaa, inaan isticmaalo ma rabo oo aan caateeyo, aan rafaadiyo. Faqaala nabigu wuxuu: irkabaa, fuul. Faqaala wuxuu yidhi: innahaa badanad. Ninkii wuxuu yidhi: waa hadiyad weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabaa, mar saddexaad fuul. Iyo qaala wuxuu yidhi: innahaa badanad. Qaala wuxuu yidhi: irkabaa, fuul. Wa fiiha wa fiihima iyo wanaxwi. Saasuu ku leeyahay, saasuu maaragtay ayuu nabigu u amray. Baabu thaani alcumratu waa le almufradat, cumradii kaligeed oo la cumraysto oo xajka lagu darin oo quraan iyo waxaa laga dhiganaya tamatuc oo maaragtay cumro kaligeed xaramka loo aado, kacbada loo aado oo la cumraysto oo wax kale lagu darin. Yuxrimu lahaa, yuxrimu wuxuu ka xarmanayaa, ama yuxramu waxaa laga xarmanayaa lahaa cumradii min almiiqaat, ay min almiiqaati alxaj, xajka miiqaadkiisa meesha loo calaamadeeyey, loo astaameeyey, hawo ahaata iyo dhul ahaata, meesha laga xarmanhayo, qola kasta meesha ay soo maraysa, meeshii loogu talagalay oo loo calaamadeeyey oo ayna dhaafi karaynin, hadday dhaafaanna dhiig iyo hadyi uu ku waajibayo, ama inay mar labaad u soo laabtaan mooyaan si kale xajkii uuna kaga ansaxaynin, ayaa cumradiina laga xarmanayaa. Cumradii xajka isku meel baa loo calaamadeeyey oo loo astaameeyey. Waman kaana qofkii ku sugan oo degan fii Makata, Mako, kharaja ila alxilli, duurka meesha ugu dhow oo Maka ka baxsan, xaramka ka baxsan, inta xaramka loo yaqaan ya ama Maka loo yaqaan ama xaramka loo yaqaan, markuu ka baxa maanta jihaduu doona ha u baxe, waqooyi iyo maxaa kurahay koonfur iyo galbeed iyo maanta mashriq qorax ka soo bax, meeshuu doona ha uga baxe xuduudda xaramka markuu ka baxa meesha ugu dhow ayuu cumrada ka xarmanayaa ninkii reer Makaad oo Maka degan hadduu inuu cumraysta rabo. Waman kaana qofkii ah fii Makata, Maka qofkii ku nool oo Maka degan, kharaja uu baxayaa ila alxilli, garoon alla garoonkii ugu dhow ama duur alla duurkii ugu dhow oo xaramka ka baxsan ayuu ka soo xarmada, cumrada ka soo xarmanayaa. Uma yatuufu, markuu soo xarmada ka bacdoo uu soo laabtay, uu dawaafayaa waale kacbadii uu dawaafayaa oo 7 jeer. Xajaru Aswadka, rugniga Xajaru Aswadku ku jira kaasuuna ka bilaabay oo dhanka midigta ayuu ka bilaabayaa. Ee maanta rugniga uu Xajaru Aswadku ku jiro waa iyo midka ku sii xiga Yamaaniyeen baa la yidhaha, dhanka koonfur oo Yaman bay xigaan. Labada dhinaca kale jirana maanta Shimaaniyeen baa la yidhaha oo dhanka Shaam, maanta Shaamiyin baa la yidhaha oo dhanka Shaam bay xigaan. Kacbadu afartaa tiir weeyaan ayay ka kooban tahay. Waman kaana qofkii fii Makata kharaja uu baxayaa inuu cumraysa duuraba ila alxilli, duur alla duurka ugu dhow xaramka amaa Mako ayuu u baxayaa oo kasoo cumraysanaya oo kasoo xarmanaya. Uma yatuufu uu dawaafaya oo kacbadii uu dawaafaya. Wayascaa, dawaafka markuu dhammeeyo oo maqaamu Ibraahim laba rakacadood waa sunno ee waajib ma aha ee wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ee kan Ilaahay uu leeyahay, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ayuu maanta laba ragcadood ayuu ku tukanayaa markuu dawaafka uu gutoo dhammeys. Wayascaa wuu ordaya Safiya Marwa dhexdooda 7 jeer ayuu ordayaa oo soconaya. Wayaxliqu wuu xiirayaa markuu sacyigii dhammaysta, timuu xiiranayaa oo amaa yuqasiru wuu jaranayaa, wuu gagaabsanayaa. Timaha marka saddex nooc maadna timaha in la wada xiiro ayuu sharcigu ogol yahay oo dhammaantoodba gunta laga maro oo la wada xiirto waa kow. In la gaagaabiyo ayna wuu ogol yahay. Haddii laakiin aad maaragtay aad uu xaj ka dambeeyo oo mar labaad xiirin lagaaga baahan yahay, inaad gaagaabsatid ayaa la ogol yahay, hadhowna gadaal aad ka xiiratid, saasaa iyaa fadli badan oo iyaa la amray, nabigu uu amray. Hadduu waddankiisa iska joogana tima ama iska wada xiir ama hal lambar ku wada gaagaabso ama iska wada deyso, ha taabanin iska dheerayso oo nadiifi oo shallee oo saliidee oo maaragtay timaha hagaajo oo dheerayso. Hadday rabaan sidii dumarkii ilaa dabada ilaa dhabarka ha kuu gaareen, sharcigu waa ogoli. Laakiin inaad tiraa hoos baan ka xiirxiirhaya oo maanta waxaas waa ciyaalu suuqnimo iyo ardaalnimo weeyaan baa leedahay, iyo dadka nolosha ka dhaca ee maaragtay ee homelesska dhaqankooda weeyaan mooye, dhaqan akhyaareed iyo dhaqan reer magaal iyo dhaqan sharafeed ma aha. Reer baadi baa xataa ayaa mar hore ka ilbaxay oo 300 oo sano, 200 oo sano oo lasoo dhaafay Ayay timaan hoos laga xirxirin. Hadda waxay u arkaan dhowray yidhahdaan oo isku caayaan, aan waxaan muxuu ahaa bay leeyihiin. Timaha hoos ka soo holhoolay. Waa haddii maaragtay dhaqanku markay istiguu ka yimaado intuu u soo socdaa, kuwan hadda waxay moodayaan marka wax faashoona cusub, laakiin yaa mooday dadka wax akhriso oo wax bartay oo akhyaar way yaqaana waxa nolosha ka dhacay ee dulliga kaasaa iyaa samaysto ma aha. Baa wax la ogol yahay. Nabiga qasac buu yidhi oo uu reebay, uu nahiyey. Wahiya mashruucatun baa leedahay, waa la jideeyey, sidaasaa la jideeyey in timaha la xiirto. Mar haddii timihii la xiirtay bes weeye, waa xalaal noqotay. Dharkaagii caadigii iyo wixii mamnuuc ka ahaa oo dhan baa samaynaysaa mar haddii timaha la gaabsaday amaa la xiirtay. Wahiya mashruucatun baa leedahay fii jamiici sanati, waa la jideeyey oo way bannaantay sanadka oo dhan in la cumraysto, in la cumraysto hal sano gudaheeda 6 iyo 7 jeer ilaa 10 jeer waad cumraysan kartaa. Laakiin waxaa la ogoleen makaan jooghayaa, bannaankaan u bixayaa oo meelahan aan ka tegin, waa soo xarmanayaa, haddana maxaa ku idhaahaya markaa qof baan ula niyoonaya, ayayday ama awowgay ama hooyaday ama aabbahay ama habaryartay ama idaday ama qofkun, haddana markaan xalaal noqdo haddana waa laaban, haddana mar labaad baa soo. Taa lama ogolo, ma la ogolo, taa ma bannaano, mamnuuc wey, lama ogolo. Ee maxaad samayn kartaa markaad soo xarmatid xilliga oo aad waxaysay inaad baxadid oo magaalo kale ama gobol kale aad tagtid ama waddan kale, haddana hadhow markaad soo laabanaysa miiqaadkaad ka soo xarmay. Tusaale ahaanba waxaa weeyaan intaad ka baxday waxaad martay Maraykanaa ka baxday Juxfa miiqaadkiisa, hawada waad ka xarmatay, waad cumradii waad cumraysatay, waad dhammaysatay. Hadhow waxaad aadaysaa haddaad inaad mar labaad cumraysteen Madiine oo kale aad aadaysaa oo masaajidkii nabiga laba ragcadood ku soo tukanaysaa, meelihii maaragtay loogu talagalay baad iyaa soo siyaaranaysaa oo qubuurihii Baqiic iyo shuhadaa'u Uxud iyo ayaa soo siyaaranaysaa, soo salaamaysaa. Hadhow haddaan haddana Maka inaad u soo laabatid, Dulxulayfa miiqaadkii reer Madiinaad oo Dulxulayfa waa isla sanadkii un, waxaa laga yaabaa wiiga amaa bil inay u dhexayso ama 2 wiig, 3 wiig iyaad haddana ka cumraysanaysaa oo ka xarmanaysaa. Xaramkii waa tegi, waad soo cumraysan. Haddana intaad baxdi bannaankaad u baxdi Riyaad iyo meelaha aad gaadhi, qaraabo soo salaantid, hadhow markaad soo laabat haddana miiqaadka reer Riyaad iyo intaad ka soo xarmatid iyaad haddana maanta qofka cumreed. Laakiin cumru makun baa deganaan, hotel baa deganaanaya, hadba bannaankan Maka u dhow baan aadayaa, soo laabanaya, taa lama ogolo, taa lama ogolo.
Taas waa la sameynaya waagi dhaweyta markaan xajka aaday sanadkii hore. Dadku waa baxayaan meesha Caaishay tagaayaan, waa soo xarmanaya, haddana waa cumro baa lagu noqonaya. Waalidkaan ka cumraysana, heblaan ka cumraysana unbaa la
Haddana waa laguna noqonaya. Waxba kama jira, waa kitaabkii habarkuuley weeyaan. Cumradooda ey baa cuntay maaragtay ya.
Dadka Jidda degan jimco walbay cumro niyeystaan oo aadaane, maxaa ma banaana miyaa taas?
Dadka Jidda degan adna jumco kasta ee aadaan waa inay maaragtay lama ayagu xaramka ma degano, xaramka waa ka baxsan yihiin, meel ka baxsan. Adi waxaa la diidaya adoo Maka hotel iska degan ama xaafad iska degan uun inaa uu marna sii socdo, marna soo socdo, maantana wiinkana hooyaday, wiinkana ayeyday, wiinka kalena awowgay, wiinka kalena habaryartay, wiinka kalena iddaday, taa ayada lama ogolo.
Dadka Jidda degan Masjid Caaisha way kasoo xarman karaan miya?
Ya.
Dadka Jidda degan Masjidka Caaisha.
Masjidu Caaisha waa meesha Tanciim oo Caaisho waxayna ku timid intay nabiga dhiig uu ku dhacay ayaa Caaisha waxay mooday inay maaragtay dadku cumre iyo xaj ay sameeyeen, ayadu xaj keli markay cumraysanhayeen oo maxaa kunahay dadku ay Kacbada dawaafay, ayada dhiig ay qabtay, ile mamnuuc qof aan daahir ahayn Kacbadii ma dawaafi karo, iyay ka tagtay. Hadhow quraan bayna ahayd markay ka baxday bay tiri, "Rasuul Allow, dadkii cumre iyo xaj bay la galbanayaan, anigana ma xaj keligii waa la laabanayaa oo cumradii waa iga maqane?" Markaasuu cumradaadii xajkaagii waa israaceen oo markaad daahir noqotay waa adigii Kacbadii dawaafay ee maaragtay Carafi iyo Musdalifi iyo Mine iyo dhagax tuurkiina waa nala soo samaysay. Waxa uu kaa reeb maraa dawaafkii, ilaa Kacbada qof aan daahir ahayn ma dawaafi karo ama aan weyse qabin. Marka Waa kuu jiraa. Markii xoogaa inay waswaastay oo ayna ku qanacsaneen u arkay, iyo walaalkeed Cabdiraxmaan ku daray oo yidhi meesha Tanciim la yidhaah gee oo ee aad ka soo cumraysatee. Meeshaasaa marka Masjidu Caaisha laga dhisay oo waa Tanciim bay leeyihiin. Aniga ma aan tagine meesha Masjidu Caaisha lagu magacaabo waa meesha nabiga uu
Meeshaas waa meesha lagaga noqonaya annaga
Lama ogola marka taa ayada lama ogola. Makaan iyaan kaa waxeenaya mayo, ama Maraykan usoo laabo, ama Soomaaliya u laabo, ama Ciraaq iyo meelaha iyo Kuwait iyo Syria iyo ama gobollada Sacuudiga waa weyn yahay maaragtay tag, xoogaha soo joog wiiga iyo bil iyo haddana hadhow markaa soo laabanaysa xaramka meelaha ka soo xarmo, meesha qoladaa aad tagtay ee ka xarmadaan xajka ama cumrada kasii xarmo oo miiqaadka u ah marka ay.
Ninka Maka degan cumro ma ku noqnoqon karo miyaa inuu
Maya, maya, maya. Ya maxaa diidaya?
Nas oo dee leeyahay waxaa lama samayn karo.
Haadne maba soo aroorinba maaragtay ee arrinta ayada inay dhacday ma soo aroorin. Jumhuur culimada waxay isku wada waafaqsan yihiin inaana maaragtay aan laga xarman karaynin Maka dhexdeeda dhowr cumro. Hal mar, hal jaar baa lagu ogol yahay inaad maaragtay hadday wax kugu dhacaan oo maaragtay kaa qudhigeeda hadduu afaaqi yahay oo uu ka yimaado waddan kale uu ka yimaado cumro ahaata iyo ahaaya maxaa ku iraayay xaj ahaayaabo, ama waa inuu hadiya bixiya ama meeshii loogu talagalay oo miiqaad ku ahaa inuu ka soo xarmado weeye. Haddii kale oo ayna u suurtagelaynin oo meeshii kale uuna aadi karayn ama qof geeya uuna helayn, markaasuu maaragtay Masjidu Caasho oo meesha Tanciim ayuu ka soo xarmanaya. Ya reejidna ma ka xarman karaan maaragtay reejidna meesha ee ayaga miiqaadka u ah. Ya Juxfay aadaa sooma Juxfay ka soo xarmanaya. Oola kasta maaragtay ee meesha miiqaadka u ah bay cumrada ka soo xarmanaya. Waa reer Maka waxa ka xarmanhayo ee maxaa ku iraayay wixi ama waxaa waa qof maaragtay xajkiisii la yimaado oo laakiin cumradii la imaano afaaqi oo gobollo wadamo kale ka yimid, Yurub iyo Afrika iyo wadamadan iyo ka yimaaday oo cumradii aan maarata inuu cumraysana waa xajkii kaliga xarmaday oo raba inuu cumradiina la yimaado oo safar inta ka baxay. Maxaa yeelay Caashiya nabigu waxay ka yimaadeen Madiinay ka soo safreen oo ay ka yimaadeen oo xajka uga soo aadeen. Kaasoo kale hal mar waa la ogolay, laakiin waan ku ceshanayaa weyn kasta ama maalin kasta aan aadahaya wax jira maaha, ma la ogola taa ayada ah. Qofkii samayn jirayna maaragta waa inuu ka waantoobaa oo markii hore jaahilnimo iyo wix la'aan ee u geesa cilmi daro. Wa amaa koownu waa lee man wa amaa koownu man fi Maka yaxrumu lilcumrati man fi lmakata min alxilli, waa dadka Maka ku nool weeyaan isagaa ku sheegay. Wa amaa koownu man fi lmaka yakhruju ila alxilli buu u baxaya, falimaakii way habata fi saxiixayn wagayrima ana rasul sal alay wasalam amara wuxuu amray waaga xadiidka Cabdiraxmaan baa leeday ibnu Abi Bakr Caasho an yukhrija inuu bixiyo Caaishata inuu ula baxo uu kaxeeyo maxram uu u noqdo ilaa Tanciim baa leeday oo fataxruma lilcumrati minhu Tanciim ay ka soo xarman. Wa amaa awaafu waa leed iyo wasacyu iyo walxalqu waltaqsiiru falaa khilaafa waa lee daalika. Cumradu intaasay ku egtay, Musdalifi iyo Carafi iyo Mini iyo cumro looma aadahayo, looma aadahayo, xaramka lagama baxayo. Inkastoo xaramka qolada qaarkood ay leeyihin ilaa Carafa xaram weeyaan, qaar waxay leeyihin kuwii jaahiliga ilaa Musdalifuu xaramku ku egyahay. Waqad habata waa leedahay canhu sal allahu alayh wasalam fi saxiixayn wakayrihima min xadiidi jamaacati min asaxaabati annahu amara uu amray man lam yakun macahu hadyun qofkuuna hadyi uuna maciisa ahayn biawaafi waa leedahay tawaaf iyo wasacyi iyo walxalqi aw itaqsiiri wa amri, faman facala dalika faqad xalla alxalla kulluhu. Qofkaa hadyo wada qasab ma ahae miiqaadkiisiina ka soo xarmaday ee maxaa ku iraayay intaasuu samaynaya. Fawaafaquu ay isku waafaqeen. Mafiir waa leedahay annisaa fawaaqacuu way ku dhacayaan oo way la seexanayaan oo way jimaacayaan annisaa waa leedahay bacda daalik markay tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii iyo wixiga sameeyaan haweenkooda dee la socdaa waa xalaal. Alcumratu mashruuciyatu fi jamiici ayaami sana. وأما كون العمرة مشروعية في جميع السنة فلحديث عائشة وعلى عند أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر عمريستي عمرتين والده لو عمره عمريستي النبي عمرة والده هل عمره في ذي العقد بشة ذي العقد وبشة شوال كدم ميسان أيو عمريستي وعمرتنا عمرنا وحو عمريستي في شوال بشة شوال Ayuu cumraystay, laba cumro ayuu sameeyey hal sano gudaheeda. Wa fi saxiixayni min xadiidi Anas ana nabiy sal allahu alayh wasalam ictamara, uu cumraystay, arbaca cumuri, afar cumrood, fi dilcaqda, bisha maanta fadhiga u saaxiiba oo dagaalkii laga fadhiisanaya ee maxaa ku iraayay sidii taallo waa la yidhaahay Shawaal ka dambaysa, ila latiitii weeyaan ictamara uu cumraystay maalin cumradaas ee maanta maca xajati, xajkiisa uu raaciyey oo qur-aanka. Wa min daalika waa leedahay cumratu Caaisha anana amara allatii taasoo amara nabiyu, nabigu uu amray sal alay wasalam Cabdiraxmaan an yucamirhaa, inuu soo cumraysiiyo, min atanciim, faina dalika kaana maca xajatiha maca nabiyi, xajsi ee nabiga la xajisa ayaa cumradaasu ahayd ee tanciimka soo cumraysatay. Waqad kaana ahlu ljaahiliyati waxay ahaayeen yuxarimuuna alcumrata, cumrada kuwii xaaraantimeeya, fii ayaami alxaji, maalinta ayaamaha xajka xilligii jaahiliga cumradu waa xaaraan bay dhihi jireen. Faradda calayhim nabi, nabigaa ku radiyey oo ku diiday sal allahu alayh wasalam, wactamara, uu cumraystay, wa amara bilcumrati fiiha ayuuna amray. Cumrada goormee marka ugu fadli badantay? Nabigu wuxuu amray min xadiidi Ibn Cabaas ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuuna cumratun oo fii Ramadaan tacdilu xaj, cumro oo bisha Ramadaan dhexdeeda la cumrayso waxay u dhigamtaa maalinta adoo soo xajiyey. Dadka marka zaxmad iyo xoogaha cariirigii iyo dad isugu imaanaya oo qof kastaba ajiraadis ay ka cararayaane, waxaa ugu fadli badan cumrada bisha Ramadaan in la cumrayso, oo qof aniga ila xajiyey ayuu la ajir yahay uuna bisha Ramadaan qofkii cumraysa. Kitaabu alcibaadaat halkaasuu maaragtay. Xajka marka waa foor weeyaan sida raajic. Qofka wuu dhiman karaa, xoolaha way ka khasaari karaan, wuu jiran karaa, tabardaraa ku dhici karto, mashquul kalaa ku imaan karo. Hadduu xoolaba Ilaahay uu siiyey, caafimaadna uu qabo, uu awoodo inuu sida ugu dhaqsi badan ee xilligu dhiman doono iyo xilliga xoolaha dhaafi doonaan ma ogee, inuu si degdega u xajiya ayaa waajib, oo haddii kale uu dambaabo hadhow maaragtay waa lagula xisaabtamahayaan. Inuu dhiga yiraa ma aha, xoogahaa dib u dhigo, xoogahaa dib u dhigo, weli jaanisaa haysata. Jaaniska yaa ku siiyey? Xaggee jaanis ku haysatnaa? In lagu soo jira miyaad ogtahay? Xoolahan inay weligaa gacantaada ku jirahayaan miyaad ogtahay? In weligaa miyaad
Su-aalan qabo masaladan hadda oo aan kaga sheekeyn cimrada. Dadkan dadka kaxeynaya si fiican wax uma sheegayan, waa la tagaa, casha la tagaa, maanta waa la sii guurka maalin kasta waa baxoohayan.
Waa qalad wey. Culimmadu inay baraarujiyaan oo dadka u sheegaan oo u caddeeyaan iyaa la rabaa, inay hotel iska degaan oo meel iska fadhiistaan oo iska seekeystaan oo iska baashaalaan.
Faa'iidada la liidgaraynaayo inay u sheegaan oo masaladan si sharciysan soo lama rabin.
Ayaga la rabaa inay dad u caddeeyaan wixii madmadow iyo wixii aqoon ayna u lahayn. Kitaabkii labaad baa inta nooga bilaabanayo, oo mujalladkii saddex ee labaad, juskii labaad. Sida caadada waxay ahayd inuu yahay kitaabu lmucaamalaat, kitaabu lbeec inuu soo hormariyo sheekhu, laakiin maanta kitaabkii saddexaad oo juskii saddexaad oo nikaax ayuu beecii ka soo hormariyey. Kitaabu nikaax, nikaax kitaabkiisii, kitaabkii guurka. Nikaaxu waxaa weeyaan meherkana waa la yidhaah, waxaa kaloo la yidhaah labada qof oo laisu guuriyo laisku nikaaxiyey kulanka dhex marihayana waa la yidhaha luuqa ahaan nikaaxa. Alfaslu alawal azawaaj waa leenahay guursiga iyo wa axkaamuhu, axkaamta ku soo aroortay guurkaas. Alfaslu athaani iyuu kitaab yahay, iyuu fasalka koowaad ka leeyahay labadaa shay, guurka iyo axkaamtiisa. Alfaslu thaani wuxuu ka leeyahay alankixat almuxarimat, guurka la xaaraantimeeyey, gabdhaha aan la guursan karaynin amaa nimanka aan la guursan karaynin. Alfaslu thalith axkaamu lmehri, meherka sadaaqa, meherka la siinayuu ka hadlahayaa. Alfaslu araabic alwaladu fi lfiraash, islaanta haddee gogol dhaaf samayso oo ninkeedii oan ogeyn nin kale ee la seexato, cunugaa calool gale waxaa iska leh ninkii naagtaa meherka saxdaa ku qabay yaa cunugaa iska leh. Ka waadibi amaa orgi amaa diiq digaagya kale u soo doolaloobay, dee ukunta waxaa iska yeelanaya qofka ee digaag kale tan dhadigle mooyaane, kii ninka lahaa oo digaag kale iyo ma la siinayo. Dibiga ee haddaad soo qoorsatid oo reer aad dibi ka soo qoorsatid ee waxaa iska leh, ama asagoo la soo qoorsanin sacdado oo meesha iska mari uu iska boodo oo sixii uu rimo oo uur qaado, Dibiga amaa weesha uu dhala wax ninka sacale waa iskale mooye, ninka dibiga le ma laha. Waa noocaas oo kale.
Diinta waxay tiraa lama diidi karee, ninkii ma wecel lagu xalaalaynaa qabay.
Hee, nikaax cunuga wuxuu sidiisaba xalaal ku noqonaya waa nikaaxa. Nikaax uu ku dhasho oo firaash uuna oo nabigu wuxuu alwaladu lilfiraash waalcaahiru lilxajar. Cunuga waxaa iskale ninka gogashi iskale oo islaanta nikaaxa ku qabo. Ninka gogashiisa naagtan ugu yimaado nin uu qabo, dhagax buna in dhagax lagu rajmiyo oo lagu dilo abaalkiisa, kaasuu wax uu u leeyahay hadduu sharci islaam uu jiro ama dhagax xallaqa weeyaan. Kitaabu nikaax, alfaslu alawal, azawaaju wa axkaamuhu. Yushracu waxaa la jideeyey oo la banneeyey, yushracu waxaa la jideeyey liman qof istataaca. Ilaahay waa kan uu leeyahay: fankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum allah min fadli wallahu waasicun caliim. Kuwiina dhallinyarada ee iskaa wadada ee singalka, wiilal iyo gabdhaba, intay meelo xun iyo meelo khalad iyo xaaraan iyo dembi iyo xad iyo ay ku waajibi leed, haddee ha guursadeen. Haddee waxba haysan, Ilaahay baa irsaaqad u furihaye. Intay xaaraan ku dhici lahaayeen ha guursadeen oo u guuriya. Weliyaalkii baa weliya lala hadlaya, aabbayaalkii iyo adeerayaalkii iyo walaalayaalkii, dhallinyarada dadka yacni weliga u ah ee mas'uulka ka ah ayuu Ilaahay la hadlaya. Fankixu layaama minkum, fankixuu, wowda ayada jamac bay ku tusaysaa. Ayaa u guuriya. Haddii ay xoolahaysan, xoolihiina ugu guuriya. War shaqayso, naa shaqayso ha odhanina. Gabadha qudhigeeda nin intaa sida Hindida laga sheegayo ogala dhira, anaa gurigii iyo arooskii xafladii kuu dhighaye ee maxaa ku idhaayay gabadhaan kusiga gabadhayduna ceeb ma qabto. Waan kutusa dhaarta guriga imaw, arag, iska arag xataa inay quruxdaadii waxay inay ku anfacayso. Reerka imaw, annaga oo wada joogno ma jirto wax waa isla soo casheenaynaa iyo bannaankaa isla aadaynaa iyo taa waa ciyaaro suuqnimo iyo shaarbudnimo weeyaan. Dhaqan muslimna ma aha. Waa israacaynaa iyo waa isbaranaynaa, sanad iyo 2 sanaa wada soconaynaa, waa isla soo casheenaynaa, doon baa wada raacaynaa, dalxiis baa wada aadaynaa. Waa ciyaaro suuqnimo iyo maaragta waxa weeyaan fisqi weeyaan iyo shuqul gaalaad, dhaqan gaalaad. Yushracu waa lee waxaa la jideeyey liman istataaca, qofkii awoodo. Nabiguna waa kan uu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Xadiiskii waa kuu ku yidhi qofkii dhallinyaro oo awoodow oo meherkii iyo masruufkii iyo gurigii kirihiisii iyo alaabtii dhigan kale oo dhallinyaro ahow, guursada. Fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Fain lam tastatic facalaykum bisawa faina lahu wijaab. Haddaanaan karaynin, sooma. Soomka qooqan iyo kibirkan iyo damacan iyo shahwadan iyo waxaanuu jebinayaa. Ha la soomo, soomka ha la daa'imo. Daawooyin waxyaala kale yaa la isticmaalin, dhibaata kaaga imaanayso. Yushracu waxaa la jideeyey liman qof istataaca awooda albaa'ata waa leedahay aroos iyo maaragtay wixii dhigashadiisa iyo meherkii, qofkii awoodo waa loo jideeyey inuu guursado. Wayajibu waxaa waajibay calaa man khashiya waquuca fi lmacsiyat. Weliba waajib weeye oo farduceen qofkii ka cabsanayo ee maxaan ku idhaayey inuu zina ku dhaco, macsiya inuu ku dhaco, inuu guursado waajib bay ku tahay. Waxbaan baranayaa iyo horta waxbarashada dhammaysi iyo dad baa waxaa ku leeyahay markaa reer gabadha soo weydiisan oo gabadhiinaa rabaa, war gabadha waxbarashay ku jirtaa, jaamacaddaa dhammayso. Jaamacaddaa dhammeen maxay tahay? Waa jaamacadda ciyaalo suuqa iyo fisqiga iyo macsiyada. Jaamacaddaa dhammeynaysa maxay tahay? Yaa yidhi gabadh jaamacad u dirsada? Xaggee ku qoran tahay? Diintee banneynayso? Jaamacad ha loo dir intaas oo ummad oo public oo noocyo kasta leh ha lagu dhex sii daayo, xaggee banneynayso?
Dadku hadda sidii hore maaha. Dadkii culimada xataa ee cabdihood iyo waddanka marka la joogo kale, masalan halkan waaba dhex joogaan oo dhulka waa la degan yahay. Inan baa la Malaysia loo diray, China loo diray, keligeed iyadoo socota.
Nene laa tusaafiranna imraat ilaa maca duu maxram. Intii laga dhigay haweeneyeena safar u bixi gabadhaada oo dumar sooma ah, haween oo ma maxram la'aan yeena bixin.
Warinta waxay saga dishay kule waxbay soo baranaysa dadkii culimada hadda ku dhacday.
Waa culimaa usuulda, culimada gabdhahooda iyo wixigooda u baneenaya, jaamacad baa u diraynaale, musaafirinayo. Adduunya waa culimaa dunya weeyaan, culimama waa culimaa usuul weeyaan. Calaa man khashiya, qofkii ka cabsada alwuquuca fi lmacsiyat. Wallaahi gabadh inay hadda magaalada ka guurtay, inay deganta ma aqaane. Anoo miiska sideedaan u fadhiya, bartanaan fadhiyey 15 sano kahor miya ee mise 16 sano, casar anoo halkan kitaab Cumdatu Axkaam ku akrinay ayaa warqad koray ka dhegaysanaysay, warqadii cunug yar iigu soo dhib. Waxaa tiri: "Sheekh, su'aal." Ilaahay khayr ha siiye maaragtay gabadha ayada, mar kastoo aan xasuusto waan u duceeya. Waxaa tiri: "Aniga ma rabi," baa tiri, "ilmaha dhallinyarada ficilka waxyaalahay ku dhaqmahayaan oo ku kacahayaan inaan sameeyo, inaan guursadaan rabaa, guur xalaal ah. Waalidkay laakiin waxay igu amrin oo igu buushgareynayaan, igu riixihayaan inaan wax barto oo jaamacadda aan barto. Ila tali. Anigana ma rabi ilmaha aniga ficilka waxyaalahay ku dhaqmahayaan inaan ku dhaqmo." Markaasaa waxaan horta Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, waalidkaagu wax wanaagsan unbay kula jecelaya, wax xun kulama jeclo, laakiin adaa jooshka leh. Haddii aad ka baqayso waxyaalaha dhallinyarada kula midka ay ku dhacayaan inaad ku dhacdo, naf iyo shaydaan inay kaa tambadiyaan, ku duubsadaan, aad qarka u saaran tahay, guurso. Hadday kuu diidaan, masaajidaha iyo culimada iyo maaragtay la soo xariir makaanida, ayaga waa lagu caawinayaa ay kuu diidaan intaan xaaraan ku dhici lahayd. Wallahi markaas waa u duceeyaa inay weli magaaladii degan tahay, inay ka guurtay, inay noosh, inay dhiman. Magaceeda xataa mayna ii soo qorin. Ya ahlu khayray ahayd, qof cafiifado ahlu khayray ahayd. Man khashiya alwuquuca, inuu ku dhaca fi lmacsiyati, qofkii ka baqaya waa inuu guursadaa intuu macsiya ku dhici lahaa. Waajib uu ku yahay farduceen, sida salaadaba aan looga tagi karaynin oo lagu ciqaabay. Guurka waxa weeye in la axkaamu shan: qaarna waajib ay ku tahay, qaarna mubaax, qaarna sunno, qaarna makruuh oo karaahiyo, oo qofkii maaragtay maba awoodaba, ama dhaqaali iyo masruuf iyo wixigiiba ma helahayo, ama ninnimadii iyo wixigii iyo ma laha, markaa waa karaahiyo, ama maba qaan gaarinba, waa ilmo yaroo aan qaan gaarin, ama waa qof waalay, ama waa qof caniin, ama waa qof cudur qabo, xaaraan wey, kaasoo kale lama guursan karo. Watawatulu waa leedahay doobnimo iyo guurkii oo laga go'o, laga haajiro, ayadana maaragtay waa xaaraan, ma bannaano. Hayru jaa'izi. Watawatulu, ka go'itaan guurka laga go'o oo anu maba guursanay, ahlu masjid un baa noqonayaa, habeen iyo maalinba masaajidkaasaa dhex fadhiyo, diintaan baran oo waa uu wardin, waa uu tukanayaa, meel baan isku xirhayaa, naagnan ma rabi, ma bannaano. Watawatulu, ka go'itaan, hayru jaa'izi, mid aan bannaaneen wey, ilaa licajis, cajis iyo wax guurka kuu diiday inay jiraan mooyaan, can ilqiyaami, maanta guurka inaad u qumtid oo ka soo baxdo wax kuu diiday oo maanic inay jiraan mooyaan, oo cudurdaar, bimaa laa budda minhu, waxaan laga maarmaynin oo maaragtay aan la samayn karaynin hadday jirto mooyaan, oo cudurdaar oo aniga ma baahni oo shahwadaa iyo wixigaa iyo damacaaba iguma jiro aad markaa leedahay, oo markaa cudurdaar baa jiro. Wayanbaqii, waxaa owlaa oo markaa waajib kuguma noqonay. Wayanbaqii, waxaa owlaa oo habboon, an takuuna almar'atu, haweenay inay ahaato, waduudan, mid oo maaragtay ninkeeda jecel oo raalliya oo maqlayso, waluudan, oo aan weli dhalmada ka bixin oo dhalayso, oo awaayeel oo dhalma ka bax ayna ahayn, ama caab ayna ku ahayn inayna dhaleynin, bikran, oo haddana bikaara oo aan garoob ahayn oo horay aan loo soo guursano oo bikra farjin miyay yidhahdeen, daati jamaalin, oo maaragtay quruxna u saaxiib ah, wa xasabin, dad wanaagsan oo nasab ah oo yacni akhlaaq wanaagsan. Xasabka waxa weeyaan dad dhaqan wanaagsan oo akhlaaqa oo ahludiin ah oo dhaqan wanaagsan, oo aalkulaystayaal, mukhaadaraayooyin, ee fisqiyaal, ee maaragtay wuxuu Ilaahay ka xarimo oo dhan bannaystay. Qoos noocaa waa inayna ka dhalanin, qof qoos oo Ilaahay ka cabsanaya oo nadiif oo dhoorsoon.
Oo diinta raacay, wuxuu Alla ka reebayna ka haray, wuxuu Alla farayna la imaanaya intii tabartoodii aqoontooda ah. Waa inay ka dhalataa. Wa xasabin, dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsana waa inay ka dhalataa. Wa diinin, diin waa inay leedahay. Wa maalin, xoolo waa inay leedahay. Waxyaalaha loo guursanaya waxaa ka mid a inay maaragtay tu raalliya ee tahay oo haddana dhalayso oo bikaara. Tan kale waa la guursan karaa, yani sida fadliga badan. Daata Jamaal, haddana quruxu dhalatay. Waxasabin, dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ka soo jeed. Wa diinin, diin waa inay leedahay oo diinna waa loo guursanayaa, nasab iyo dhaqan wanaagna iyo akhlaaq wanaagna waa loo guursanaya, dabeecad wanaag. Waa maalin, xoolee leedahay, xoolaha darteedaa loo guursanaya. Waa tuqtaw, waa la doonaya alkabiiratu, tii weyneed, ilaa nafsihaa, nafteeda yaa maaragtay laga doonaya oo la weydiisanaya. Inaa ku guursadaan raba ayaa la leeyahay oo waa la shukaansanayaa, waa lala hadli karaa. Guur baan kaa raba, haddee weyn tahay oo waxaa ee garanaysa oo fahmayso. Waalmuctabaru, ka la fiirinaya, xusuulu ridaa minhaa, inay xaggeeda ee ka xasisho weeye raalli ahaashada. Inay guurka waa inaan la qasbin ee raalli ee ku tahay oo ay ogolaato. Cid qasbayso ma jirto. Wax ijbaar la yidhaah oo hadday yar tahay weligeedaan ijbaari oo qasbihayo oo qasab ku guurin iyo ma jirto diinta Islaamka. Wadaaddaa meel isaga qoqortay sida Shaaficiyadoo kaleeta iyo wax jira maaha, wax daliilla maaha. Wa xusuulu ridaa, raalli ehelkeeda iyo maaragtay ayadu waa inay raalli yihiin. Haddayna reerkii dhalayna eena raalli ka ahayn, xataa labadii waalid mid baa raalli ka ah, midna ma ogolo, special haddayna hooyadu ogoleen, reerkaasu ma degi hayo. Si kas hadday kuu jeceshahay, laadna hadday hooyadaaba i ogoleen ay raalli iiga ahayn guurkaaga ama hooyadaa iyo aabbahaaba, dee isku waari meyne e aan kala nasiibsan. Qof ay kula jecel yihiin oo adiguna aad jeceshay, ayaguna ay raalli kaaga yihiin, raasaan yaa la odhanayaa. Xusuulu ridaa, raallinimadii waa inay dhaqan gashaa, minhaa, xaggeeda ka socoto. Hadda minhaa baa nidhi, xaggeeda, waalidka lama odhan, laakiin waalidkuna waa soo galee. Liman kaana kuf'an, qof oo kuf u ah waa inay jeclaataa oo gayaankeeda oo kufkeeda. Liman qof baa leeda kaana ahaaday kuf'an, kuf muxuu ku yahay oo guurkooda isku qabanaya? Waa inuu yahay qof muslim akhlaaqna leh oo ciyaalu suuqa oo ardaal ah waa inuuna ahayn. Oo nabigu waa kan ule calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu limra'a liarbaca: walijamaaliha kow, walimaaliha, xoolaheeda darteed labo, walixasabiha, nasab iyo akhlaaq iyo famil wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan bay ka soo jeedaa oo ka dhalato, waa saddex. Walidiiniha, diin inay leedahay. Fadfar bidaati diini. Saddexda hadday isqabtaa, afarta, tan guur kale oo saaxiibu diinka kala dhexbax. Xoolaha way khasaari karaan, berriba way baaba'ayaan. Quruxna way jiro kartaa, way gaboobi kartaa, way isbedelaysaa, way fool xumaanaysaa, cuduraa ku dhici karo. Dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan waad isku dhici kartaan oo waad kala tegi kartaan, laakiin diinta iskuma xadgudbaysaan hadday diin leedahay. Ayadana diintaasaa kaa ilaalinaysa oo kaa xijaabay inay kugu xadgudubto adigana. Midna diintale ka xulo. Ha qurux iyo maal iyo reer hebel bay ka dhalatay, reer boqol ay ka dhalatay, reer wasiiro iyo madaxtooye iyo dhaqaaliyo taajiriin ay ka dhalatay ha odhanin, ama xoolee leedahay u galin, u gal diinta. Ninkana maxaa lagu xiray? Idaa jaakum man tardawna diinuhu wa khuluqu fazawijuuhu. Hadduu idiin yimaado oo gabadh idin soo weydiisa, nin dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad ka heshaan u guuriya. Fain lam tafcaluu fatakuunu fitnatu wa fasaadun fi lard. Haddii aad yeeli waaydaa, wixii fasaad iyo fisqi oo xaaraan oo dembi oo ka yimaada, owliyaau lbinti waa mas'uulka ah, ayaa aakhare lagula xisaabtamaya oo meesha dhib uu ka yimaado iyo macsiyo. Nimankaana kufa, laakiin waxaan uu leeyahay Shaaficiyada oo kale, laa takunu kuf'an bintu taajiri lifaqiirin walaa saaxibu lkhiyaar ibnuhu libinti taajir. Nin harqaanley ah oo aabbiye ama harqaanley ama asagoo harqaan ku shaqaysa Nin taajira gabadhiisa ma guursan karo. Walaa yajuusu, ma banaano, bintulcaalimi wale an tazawaja ibna abuuhu jaahilu oo nafsuhu jaahilu. Nin caamay ah ama aabbii uu caama yahay oo cilmi aan lahayn, nin caalima gabar uu dhalay ma guursan kara nin jaahil ah, kuf uma aha. Waa sheeko iyo caqli iyo psychology maaragtay ee la samaystay wey, wax diina maaha. Ha.
Kelmadda xadiiska ku jirta, sheekh.
Ya.
Bidaati diin.
Ha ha.
Macnaheedu waa maxay leedahay?
Ya.
Fadfur.
Ku liibaan oo ku guuleyso oo gacanta ku dhig, ya, oo ka xulo, ka dooro tan.
Tunka gabar ma la siin karaa marka?
Ya.
Kan birtunka ah oo dabka buraaruhaya oo
ee Waaba ninka ugu nasabsan, ninka birta dhumahaya waaba nin farsame iyo qalabkan iyo waxyaalahan oo dhan, birahan oo dhan soo saaray. Nebi Daa'uud ma nasabnimo waa? Nebi Daa'uud maa saaxibulxadaad ahaa oo birtun ahaa. Waa jaahilnimo iyo aqoon darro wey. Hebel waa birtuma, birtuu tumaa gabadhay, waa aqoon darro iyo cilmi darra u geenaysa. Ha, kuf'an, qof oo kuf ah. Kufnimada marka waa islaamnimada iyo akhlaaq labadanba hadduu nin yahay. Hadday gabadh tahayna afarta mid ka mida loo guursanaya. Wasaqiiratu, tii yareed, ilaa waliyihaa, tii yareed walaayadeeda waxaa bixinahayo weligeeda. Ayada maalinta la shukaansamaayo, shukaansi iyo sheeke iyo xodxodasho iyo haddayna garanayn oo ma fahmaynin, weligeedaa lagala xiriirihayaa qofkii weli u ah. Wasaqiiratu, tii yareed, ilaa weliyihaa, weligeedaa lagala xiriirhayaa oo laga doonaya. Wa rida albikri, tan bikaarada oo weligeed nin aanan soo marin, lam yatmithuna insu walaa jinnun, uuna soo taabanin. Sumaatuhaa, bikra inay ku noqoto ma aha guur iyo nikaax nin loo xareeyey taa ee garoob inay ku noqoto keli maaha. Bannaankeeda, duurkeeda, ayadoo gabadhnimo loo ogyahay hadday ka qarabayso oo la isticmaalo, still waa garoob weeye. Ah, naag la qabin bay la mid tahay, waa garoob weeye. Xukmu bikra way ka baxday, bikradii baa dee baaba'day oo ay baabi'iso ku ciyaartay oo huudhay iska dhigtay ka kac wey. Ha, warida albikri waa leedahay sumaatuhaa. Haddii la waa lagu guuree, raalli ma ku tahay oo ay aamusto, tii bikaarada ahayd waa la guurinayaa. Hadday oydo mayo oo aabba ninkanaan kugu daya, raalli ma ku tahay, way oyday gabadhii, way diidaa, iska tagaa la leeyahay, wax laydinku nikaaxin ma laha. Haddee aamusto, haddee haa tiraa, waa la guurin tii bikaarada ahayd. Haddee aamustana waa la guurin. Haddee laakiin oydo ama wow ay tiraa, lama guurinayo, waa diidda wey.
Laakiin qurbaha, sheekh, gabdhaha yar ku koray inaan aan sheekh waxaan garo wahay oo gabadhu si fiican wax bartaan kuwarinta u guuri waxba u guuri maayo meeshan aan yidhi cidda la timaadoon weeye ato adigu aabba inankan baan kuu soo xulaya guurso, yaa kaa yeeli mayso.
Ha, kaama yeelayso.
Qurbaha marka la joogo, dadka qurbaha.
Ha, baadiyaha waagii hore hadda qudhigeeda ee wadankii way ku yaraatay, laakiin waagii hore way yeelaysay ayadoo qof weyn, ayadoo waxa ama garoob ha ahaato ama inan ha ahaato, bikra ha ahaato, way yeelaysay. Haddee laakiinse naagtu naag garoob ay tahay oo horey guur u soo martay, aamus iyo lagama yeelahayo. Waa inay haye tiraa. Hadalkeeda, codkeeda waa in la maqlaa. Hadalkeeda la'aanteeda, walaatun yar walaatun weyn, ma la nikaaxin karo. Tan yar waxay uu gooni la dhahay haddee aamuso ee xishoodho aamus, inay raalli tahay, aamuskaas ayaa ka dhalanaya.
Iyagun baa ogolaansho laga qaaday.
Ha, laakiin tan weyn waa inaa hadal iyo cod laga helaa tan garoobta.
Kuwa qurbaha jooga hadduu weligooda oo wiil u keeno yidhahdo inuu keeno wiilkaana kugu daraya, ninkaana kugu daraya, uu yidhahdo oo xilkiisa u guto oo ayada may ay ay diido, wax kastoo meeshaas ka dhaco odaga dembi muu ku leeyahay marka?
Hadduu asaga uu keeno oo ee maya eedninaa oo markaa eedninaa.
Oo ayada duurkeeda iska gasho, odaga dembi muu ku leeyahay?
Maya, kuma laha.
Haddaa khasabtidna 911 ay kugu weerar.
Qaasa maba jiro. Diinta islaamka waa ogoleynay waa ka hor. Wa taxrumu, waxaa xaaraana Alkhidbatu, doonis iyo xaaraan iyo shukaansi iyo xodxodasho reerkoodii lasoo weydiisto.
Soomaalida ku dhaqantee.
Filciddati baa leenahay, tii ciddada ku jirtay, haweenay diin la furay Oo weli ciddi dhammaysanin, saddexdii dhiig weli ku dhicin, inaad shukaansato tira anaa ku guursanaya oo aad guur ku soo hadal qaadid ma bannaano ilamaa ciddidii ay dhammaysato. Waxaa laga yaabaa nin inuu already rajactu uu yidhi soo ceshto, ama inuu soo ceshtaba uu wixii qabo, ama inay uur iyo wax ku maqan yihiin oo uur uu ku soo bixi doono. Ila ciddida waxa loo sameey waa taas. Ma bannaano haweeney ciddi tirsanayso. Ninkana markuu ciddi tirsanaya sida naagu ay ciddi u tirsadaan oo uuna guursan karaynin, guura loo ogoleen. Marka waxa weeyaan afar naagood buu qabay, mid buu furay ayadoo weli ciddidii dhammaysanin, tii uu furay ayuu tukanayaa soo xaraysanayaa oo shanaad. Maxaa yeelay tan ciddida ku jirto ilamaa ciddidu ay dhammaysato, hadduu dhinto ayadoo weli ciddideedii dhammaysanin, dhaxalkiisa xoolee ku leedahay, way u soo safanaysaa ayadoo weli ciddi dhammaysanin hadduu dhinto ninkii furay.
Naag nikaax lagu qabo dhaxalkeeda may qaadan?
Ya ha.
Nikaaxsan dhaxalkeeda.
Ha, xukmu zawj ee qabtaa, ha, yay qaadanaysaa. May dhammaysanin weli, ciddadii ma dhammaysanin. Ayadoo ciddadii dhammaysanin buu ninkii dhintay, dhaxalkiisa wax bay ku leedahay, rajac uu odhan kara, soo ceshan kara. Marka asaga oo weli ciddadii ay dhammaysanin tu shanaad ma nikaaxsamaysa, nikaax ma qabanayo. Wa taxrumu lkhudbatu, sheegaan dhex gelay kitaabkii. Wa taxrumu lkhudbatu, shukaasigii waa xaaraan, fi lciddati, ciddadii naagtii ku guda jirtay in la shukaansado, la xuxuto. Wa cala alkhudbati, naag nin intay keensatay ama aabbaheedba u keenay ama ayaduu keensatay, ayadii reerkiiba raalli isaga, ama ayadu ha keensata ama reerkuba u keenay, waalid ku eh ama walaalkeede la siiyey, inuu nin yidhaa naa ninkaa lagu siiyey oo aad isjeclaadeen ka bax, ceebtaa iyo ceebtaas leey anaa garanaya, annagaa iskool soo wada dhigan jiray, dugsi soo wada dhigan jiray, ceebtaas iyo ceebtaasuu leeyahay, anaa ku guursan, waa xaaraan. Marba haddii ay gabadhii waa liidi weli laguma nikaaxin, waa lagu siiyaa leeyahay.
Sheekh, naseexa ma jirto in loo naseexay?
Ya.
Haddaad xumaanta ku ogtahay aad sheegaysid ninka, haddaad ku ogtahay xumaan in loo naseexeeyo ma banaan?
Maya, haddaan adiga markaa guur ka rabin wey, laakiin anaa ku guursanaya wey, inuu gabadhii fasaadiyuu rabaa waa asagu la wari, laakiin haddaadan guur ka rabin oo si kale aad ugu naseexin waa macquul markaas. Oo ninka ceebtiisa ama gabadha ceebteeda haddii lagaa sheego, gabadhaasaa rabaa inaan doono, waan isguursano oo sheeka noo socotnaa, ceebteeda bal ka waran, adaa isku reertii ama isku meel ku soo koray ama wax soo wada bartay, ceebtee leedahayna waa sheegi, wanaaggeedana waa sheegi. Ninkana lamid, ceebtiisana waa sheegi, wanaaggiisana waa sheegi wiilkana. Wa cala alkhudbati tii la doonay, laakiin hadduu shukaasiga xodxodashada uu socoto oo weli waa lagu siiyey aan ninkii la oranin, kana dhinaciisa uu ka shukaansan karaa, kana dhinaciisa uu kala sheekaysan karaa. Naag waxaa leeyahay 1000 bay la sheekaysataa oo hal bay kala baxdaa, 1000 qofaa la sheekaysanaya, halla way kala baxdaa. Wayajuusu nadaru, waxaa kaloo bannaan annadaru fiiro, in la fiiriyo la eego ila almakhtuubati, gabadhaad guursanayso oo aad doonaysid inaad fiirisid inay ku qancinaysa in kaleeto aad ku qanacsan quruxdeeda iyo wixdeeda. Xaggeed ka fiirinaysaa? Marada lugahaaga aan arki iyo timahaaga aan arki iyo xabadkaaga aan arki iyo naasahaaga aan arki iyo ma jirto, xaaraan weytaa. Waa wejiga iyo gacmaha intaa hore. Wejigan inay ka quruxsantaad ka fiirin, sharci waa kuu ogol. Kafeeg intaa heenkana gabadhu inay caato tahay oo lafa lafa ee tahay iyo inay hilib leedahay jirkeedu, gacmahaad ka ogaan, faraha iyo gacmahaad ka ogaan. Faraheedu hadday hilib leeyihiin oo ay dhisan yihiin, jirka kalena uu dhisay. Farihii gacmahaba hadday lafa lafa yihiin oo seeda seeda yihiin, jirka kalena waa lafi iyo alwaax iyo birwa. Danna waxayba ka helaan botaa caatada waktiga maanta la joogo, qurux iyo waxay u yaqaanaa faashoba qofka caatada ee waagii hore gabdhaha buurbuuran ee butacaa la jeclaan jiray, haddana kuwa caatada quruxdana dad baaba maaragtay ee tan ugu fool xun yaa laga yaabaa anu inaan ka helo oo diifna aan lagu tiranaynin, tiishu maaragtay kaadina isaga tira adu quureynin, adu quureyn yaa aniga calan iyo nuur ii saaran yahay.
Islaan sagaal qad ama waa qurxanta lagu leeyahay koobi.
Ha, Tutuurle oo madow oo gaaban oo saa u socota iyo oo iyuu ninkayda warma waalan, waa dhinacaan ka arkay iyo meeshaan ka eegay kamaad arag. Quruxda qofka siduu uga hela weeyaan, tuu ka helaa yaa qurux weyn. Quruxda liskuma waafaqsan, liskuma raacsan, looma dhammadin. Wasaqiratu ilaa weliya warida albikr sumaatu waa aamuskeeda wey. Wa taxrumu alkhudbatu dooritaankii xaaraan wey. Fi lciddati naagtii oo weli ciddi dhammaysanin in la xudxudnoo la shukaansado lala sheekaysto guur laga, laakiin si sarbee waa la dhihi karaa. Ruba raaqibin, laakiin alla mid ku jecel, dad ku jecel alla badan ah tii ciddida ku jirtay si sarbeeb, laakiin si qayaxan may. Ruba raaqibin, alla dad ku jecel fara badan ah. Oo haddaan ciddi dhammaysan lahayd oo ninkii aanad ku laabanin ku hore kaa boobahay, maxay joogaan? Asaga hadda niyada ka rabo dad kale inuu ka hadlahayo seen u dhihi haddaba noo dhammee haddaad i rabtid.
Si ay sidii sidoo kale aayaddu ka hadli walaa tuwaaciduhunna ilaa an taquluu sirra.
Waa kaa taa wey. Marka intaa mooyaane jir kale, laakiin xaafad intaad keentid ninkii intuu yimaado ilaa haddee walaalaheed iyo aabbaheed iyo ay joogaan ajnabiga ma ah, xaafadii fadhiga oo kale uu fadhiiso ayadoo aa adeegayso meelahan maraysa, haddee hagoogtu ka dhacdi iyo haddee marada wax yar ee kor u xaydatay iyo hadduu lugaha inuu kubabkii inuu ka fiiriyo uu rabo, sidaa oo kale isha uu ku xadi karaa. Laakiin taas wax culimmadaa tiri mooye wax ee xadiid iyo aayad ee ku soo arooreen ma ah isha uu ku xadi karaana. Taa inaa khayaano noqotaaba dhici kartaba, ayadoona raalli uga ahayn uu maarata timaheedii iyo lugaheedii uu fiiriyo uu eego wax si xatooye.
Amarkuuba jebiyey qabdo
Jazaak Allah. Laakiin culamada qaarkood baa iyaa way bannaanay leeyihiin, laakiin sharcigu wuxuu baneeyey uu wejigii iyo labada gacmood.
Kan
Walaa nikaaxa baa le ilaa biwaliyin. Meeshana u fiirso, nikaax ma jiro weli la'aan, amarka inuu weli bixiyo mooyaane. Walaa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidayni, laba shaahideyn, laba markhaati iyo weligii aabbeed ahaaya, walaalkeed ahaaya, wiilkeeda ahaaya, kee ilma adeerka ahaaya, walaal waa kaa, kee idada u ahayd waa kaa, kee ayeeyada u ahayd, kuu doona ahaad awowgeed oo aabbo. Walaa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax xirmahayo oo guntamayo oo ansaxayo ma jiro weli la'aanteed. Ilaahayna waa kanuu leeyahay fankixuuhunna biidni ahlihinna, ku guursada ogolaashada iyo raalli ahaashada ehelkeeda, weliyaalkeeda. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix muqine: kullu imra'atin nakaxat bigayri idni waliha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddex jeeruu ku celceliyey. Haweenaydii guursatna weligeeda idankiisa iyo ogolaashadiisa la'aanteed nikaaxeedu waxba kama jiraa, baatil weeye. Waxay sidaa ku dhaldhashana Ilaahay baa xaalkiisa og.
Sheekh, hadday garoob tahayna?
90 ha jirto, Ilaahay oo dheemirka ha loo xiro oo neersi hoomka ha oolaato. Ma jirto weli la'aan. Garoob waxa waa nimankii ayaga waa kharibahaye sheekadoodii weeye, waa garoob iyo naagtu waa garoob iyo maxaa weli laga raadin iyo.
Aabaheedaa diiday qaarkood. Anaaba arkay nin weligii intuu u geystay dhowr mar odaygii uu diiday, intuu iska wato soo nikaaxsaday.
Hadduu weligu uu diiday, maxkamadda islaamka iyo wixii iyadoo la musaafirinin baa hortiisa asagoo taagan baa wadaad loo sii meesha hortiisaa lagu nikaaxin. Dhibaataas u raba askar baa lasoo kaxaysan.
Sheekhu, cilla jirta uu ku diidayo maad iska nikaxsanaysaa?
Ya.
Cilladu qofku ku diidan yahay, qofka weliga wuxuu ku diidan yahay.
Mayna cilo sharcigu u baneeyay hadduu ku diidan yahay waa wix, laakiin haddee qabiil iyo reer iyo waafaqiin iyo kalma haystiya isma guursani iyo halkuu ka baxay iyo ka wey iyo.
Aniga waa ku raaca.
Walaa nikaax ilaa biwali wa shaahidayni, weli iyo laba markhaati in la hela mooyaane. Ilaa an yakuuna caadilan, weligu inuu yahay mooye mid meermeeriye oo madax adag oo aanan ogoleen gabadhii inuu bixiyo guuriyo, oo hayra muslimin, Amaa muslimba maa aabbaheed weligeedu dadkeedu ayadun baa soo muslimtay, ehelkeeda oo dhan walaayadeeda lahaa waa gaalo, ayagoo joogaa la nikaaxin. Amaa weligeedii ma ogolo gabadhii inuu ninkan u guuriyo, hortiisaa lagu nikaaxin, ilaa an yakuuna caaqila ay mumaatila inuu yahay mooy mid meermeerinayo oo aan oqolin oo hayra muslima, aana muslim ahayn, aabbaheed muslim maa. Wayajuusu waxaa bannaan likulli waaxidin mid kasto oo min azawjayni labadii isqabtay an yuukila inuu wakaasho licaqdi nikaaxi, nikaax xarigiisa xidhidiisa inuu wakaasho. Ha walow waaxidan, hal qof baa laag ka yeelay, waa inuu wakaashaa licaqdi nikaax likulli waaxidin oo min azawjayn an yuwakila inuu wakaasho. Haddii kale gabadhii iyo ninku waa ilmo adeer, labadooduba hal nin unbay wakaalanaya. Walow liwaaxidin wuu u siman yahay, gabadhiina weligu u noqonaya, kanna wakiiluu ka noqonaya. Adaa wakiil naga oo labadaniba nagu isku nikaax waa okay wey. Ha gabadhii oo halka joogo, adoo halka joogaa gabarh Afrika joogto yaa lagugu nikaaxinaya. Nin baad wakaala oo hebel baa wakiiliga oo ii aqbalihay, laakiin qofkaas isku hadleynaysa waa inuu yahay inuu asagu isku nikaaxin, waa inuu yidhaa qabaltu lahu. Hadduu yidhaa qabiltu, qabiltu keli uu ku gaabsado, asagaa isku nikaaxin.
Waxay ka sheekeyshaa odee aabii saaxiib haayee, markaa labadaba saaxiib ahayn buu yiri, hebelow inantaad ii soo saar. Ha inantaasi doo markaa laba nin oo saaxiibo wey odayaal inankiis mid kamid a iga sheekeyn. Markaa ninkiina waa yahay buu yiri, waana hawshaas oo dhamay, waa isagii baa hawshii waa dhamaystay. Markuu hawshii soo dhamaystay wuxuu ku yiri, waryaa hebel, horta kuseekii anaa inanku siiyey.
Ka fiican ku siiyo iska dhaf.
Warkan aniga haniyinki ku dhaaftay, aniga inantayda heblaan ku siiyey.
Wakaas ha qabiltu lahu waa inuu yidhaa walow waaxida, hal qof waa ahaade, qofkay ka kala dhigan hayaan. Liman yushracu zawaaju? Min xadiisi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: yaa macshara shabaab, ururka dhallinyaradahu, kooxda dhallinyarada ahe, man istadaaca qofkii awoodo oo minkum idinkani ka mid ah albaa'at raganimadii leh uu naagtan ku naageesan lahaa, ama dhaqaalihii iyo qarashkii leh uu ku guursan lahaa, intaba baa'ada waa lagu fasiraaye, falyatazawaj, ha guursado. Fa innahu maxaa yeelay aqadu lilbasari, naag kasta inaad fiirisid, gadaal ka fiiriso, horay ka fiirisid, uu guurkaasaa kaa reebahayo. Maxaa waad hudada u firfirin? Wa axsanu lilfarji, cawradaadana saasaa u dhoorsoon badan, u asturaad badan. Waman lam yastatic, qofkaana awoodin, facalayhi bisoomi, soom baa waajibka inuu soomo, fa innahu lahu wijaaun, dhufaan buu yahay iyo shaawo jebin. Mataa yajibu zawaaj? Guurku goormuu waajibahaya? Ka xadiisi Anas baa fi saxiixayn wa kayrima ana nafara oo min asxaabi nabiy, koox oo nabiga asxaabtiisa ka mid sal alay wasalam, qaala bacdu wuxuu yidhi yaan nabiga oo reeraha ka maqan baa yaa guryihiisa yimaaday saddex qof oo wada socon. Qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, laa atasawaju. Nabiga cibaadadiisa ay ka sheekaysay, markaasaa looga sheekay, saasuu u tukadaa, saasuu wax u akhriyaa, saasuu soo jeedaa. Midkood wuxuu yidhi marka laa atasawaju, ma guursanay, koox saasee tiri. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, usallii, waan tukanayaa, walaa anaamu, habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanaya, ma seexanayo, waa soo jeedi, saa ajir badan u hel. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, asuumu walaa afturu, waa soomahayaa, ma afurahay. Fabalaqa daalika annabi sal alay wasalam, arrintaa sheekada nabigee soo gaadhay. Niman baa maanta noo yimid oo haweenkiisii baa nabiga u sheegaya, mid kasta saasuu qabsaday oo yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, maa baalu aqwaami, rag xaalkooda muxuu yahay, ujeeddadooda danta ay leeyihiin maxay tahay rag? Qaaluu yidhi kadaa wa kada. Meel ayuu joogaa intuu isugu yeero muxaadaro ka jeediyey. Walaakinii anigu asuumu, waa soomi, wa aftiru, marra waa soomi, marra waa afursanaa. Waxaad leedihiin soonkii waan isku bixin, ama habeen kasta waan soo jeedaya. Wa usallii, waa tukanaya, wa anaamu, saacadana waa seexanaya, saacadana waa soo jeeda oo waa tukan. Wa atasawaju nisaa, midna wuxuuna weligay maba guursanayo. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanaya.
Faman raqiba, qofkii ka carara oo inoo gareeyo oo diido oo naca can sunnatii, waddadayda iyo diintayda, falaysa minii, waxba nooma dhexeeyaan, qiyaamo ma u shafeecahaya, rasuul iyo nabina uma ihi. Ha imuuna rumayn qofkii sunnadayda ka leexdiyo waddadayd. Can Samurata ana nabi sal alay wasalam nahaa, nabigu uu nahay, cani tawatuli, doobnimada, guurka in laga go'o, laga haajiro oo la guursan waayo nabigu uu nahiyey. Atawatulu xaaraam weeye, waa xaaraam, ma bannaano. Marka nabigu uu nahiye, waa nahiye, waa nahwey.
وفي السماء حتى عن سمرة المقام معروف.
Bikran uu yidhi nabigu waa inay bikran tahay, an takuuna almaratu waduudan waluudan, waa inay tahay suu ummadda hadhow laandheernimada ugu faaro oo ummaddaydna ummadda ugu laandheersan. Uu yidhi guurka waa in la badiya, gabdhahana saasay ku dhoorsanaanayaan oo xaaraantii kaga dhoorsanaaya. Hadduu qof kasta wayna hal dumar baa guursanaya, kuwii kale yaa arxan u ah, yaa guursanaya? Magaaladii iyo maadi wicili iyo boyfriend iyo wuxube iyay raadsanayaan. Sidaa daraaddeeda, maadaama rag iyo dumarkuna dumarku ay badan yihiin, yaa afar afar loogu jiday. Wa amaa kownuhu yanbaqii an takuuna almar'atu waduudan waluudan wa bikran daatu jamaalin wa xasabin wa diinin walmaalin uu yidhi, falixadiisi Anas cinda Axmed wabni Xabbaan wasaxaxu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tasawajuu, guursada, alwaduuda, kuwa raalliyaalka ee nimankooda jecel oo raalli ku ah, jecel hadduu jirin ma la wada joogaaye, alwaduuda ee dhalihayo aan dhalmada ka bixin. Fa innii anigu mukaathiru bikum, waan idinku faanihayaa, alambiyaa, ambiyada kalaan ugu faani yooma alqiyaama, ummaddaydhaa idinka laan dheersan baan leeyahay intaani i rumaysay. Marka ha la badiyo guurka iyo dhalmada. Min xadiisi Jaabir ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi lahu: tasawajta bikran am hayiban? Jaabirow, ma garoob baad guursatay mise gabar oo bikra ah? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: hayiban, garoob baan guursaday, carmali amaa garoob. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fahal laa tasawajta bikran? War go'a, war hoogi, maxaad bikran bikaara maxaad u guursan waay? Tulaacibuhaa, alla ciyaarto, wa tulaacibuka, adigana kula ciyaarto, asla ciyaartaan. Naag mucallimad oo gaanjibada oo nin hore soo martay maxaa kuu geeya oo garoob? Min xadiisi waali Abi Hureyra, wama isfahmaysaan, can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: tunkaxu limar'atu, haweenayda waa la nikaaxsanayaa, liarbacin, afar shay: limaalihaa, xoolaheeda daraaddeed, oo haweenka xoolahooda waa lagu guursanayaa oo waxna waad ka cunaysaa, xoolaha daraaddeed baa u gasho, way bannaantay. Walixasabihaa, dad may dhex wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ayay ka dhalatay, waa loo guursanayaa. Walijamaalihaa, quruxdeeda daraaddeed. Walidiinihaa, diinteeda. Fadfar, ku liibaan oo gacanta ku dhig oo yeena ku dhaafin, bidaati diini, ta diinta le ka xulo, ka dooro. Taribad yadaag, haddii kale gacmahaagu way faqiirahayaa, inkaanaa kugu dhaceys, meel cilaad ku soo haraysaa. Ta diinta le la baxa. Wa fii saxiixi Muslim waqayri ana nabi sal ly slam qaala, wuxuu: ina almarata, haweenayda, tunkaxu, waa la nikaaxsadaa, calaa diiniha, diinteeda daraaddeed, walimaalihaa, xoolaheeda daraaddeed, walijamaalihaa, quruxdeeda daraaddeed. Facalayka, dushaada waxaa ah, bidaati diini, taribad yadaag, haddaad khilaaf waad ku dhacaysaa. Allatii tuqtabu marad alkabiira ana nabi sal alay wasalam arsala, uu diray, ilaa Ummi Salama yaqtubuhaa, isaga oo doonay. Wa amaa kownu lmuctamiri, ha dadba u dirsaday oo ii doona wuu yidhi Ummu Salama. Abu Salama markuu dhintay, ducadiiuna Ilaahay u aqbalay. Falixadiisi waa leedahay Ibnu Cabbaas cinda Muslim iyo waqayri: athayibu axaqu binafsiha, tan garoobta ah inay codkeeda la baxda iyadaa ku xaqnimo badan. Haa, waa rabaa waa inay tiraa, ma loo halahayo, aamuskeedana ma lagu guurinayo. Min welihaa, weligeeda, ayadaa inay walaayadeeda dhiibto oo isbixiso uga xaqnimo badan. Taa yacni weligeeday ka maaramtaa ma aha ee maaragtay waa inay hadal buuxa ku hadasho. Walbikru waa lee tusta'zanu, tii bikaarada ahayd idan baa la weydiinayaa, fii nafsihaa, nafteeda waa idan yaa la weydiinaya. Culimo qaarkood idankaas waa sunneenay, laakiin tan garoobta waa waajib. Wa idnuhaa, ta bikaarada idankeedu, sumaatuhaa, aamuskeeda weeyaan. Aamuskee aamustay ayaa maadne wixii u ah idan u ah, haddee aamusta waa la guurinaya. Min xadiis ana jaariyata bikran atat nabiya, gabar oo bikra baa nabiga u timi sal allahu alayh wasalam. Fadakara, way sheegtay, anna abaaha, aabbaheed, zawajaha, inuu guuriyey, wahiya kaariyatun, ayad oona raalli ka ahayn, nin eena raalli ka ahayn inuu aabbaheed uu ku daray ayay sheegtay.
Nin aanan jecleen oo raalli eeb u aabbahay qasab iigu guuriyaa tiri rasuul Allow. Fakhayarahaa, rasuulku wuu khiyaar geliyey annabiyu sal Allahu alayh wasalam. Qaala alxaafid wuxuu yidhi: warijaaluhu isnaadu hiqaad weeyaan. Wuxuuna haddaan raalli tahayna waa la noolaanaysaa, ninkuu aabbaha uu maad adoona raalli ahayn uu kuu guuriyey. Haddaa rabtina waa la noolaa, haddaa rabtina waad ka fasaqanaysaa, waad ka tegaysaa, khiyaar baa leed hooye. Can abi qaala wuxuu yidhi: jaa'at fataatun, gabar baa u timid, ilaa rasul sal alay wasalam, faqaalat waxay tihi: ina abii aabbahay zawajanii, waa i guuriyey, ibna akhi, wiil uu adeer u yahay ayuu igu daray, liyarfaca bihi, inuu maanta kor ugu qaado, khasiisata, xumaantiisiiyo ceebta uu leeyahay, inuu ani igu asturo oo ceebtiisa uu ani igu asturo. Gabar kale oo ani yeelaysa ma laha eh, tanaa ina adeertu intuu yidhi ayuu maaragtay nin nacas oo laga rooni ah oo adeerkay uu dhalay ayuu igu asturay. Qaala wuxuu yidhi: fajacala alamra, amarkii uu yeelay, ilayhaa, rasuulku taladii ayaduu u dhiibay. Adaa khiyaar le wey, shalay haddii lagu qasbay maanta khiyaar bale. Faqaalad waxay tidhi: qad ajzatu maa sanaca abii, maadaama aabbay uu habaanaya waxaa uu sameeyey waa iskala noolaanaya, aabbay uu ilayni, walaakina aradtu, waxaan doonayaa, an ucallima nisaa'a, haweenku inay su'aashaydaa ka faa'iidaystaan, ha way diidi karaan, way u bannaantay. Laakiin hadda aabbahayba marba hadduu igu qaaday oo igu waxeeyey, intuu inkaari lahaa aabbahay, inkastoo aanan raalli ahayn oo aanan ku qanacsaneen, waa iskala noolaanaya. Anna laysa ma ahaanin baa leedahay, an laysa inayna ahaanin ila alaabaa'i, aabbayaalka, min alamri shay-un, waalidiinta aabbayaalku inayna maanta arrinta guurka inayna awood u lahayn baan haweenka ogeysiinaya. Warijaalu rijaalu saxiix weeyaan xadiiska. Hal ilkafaatu fi zawaaj muctabara? Ana nabiy sal allahu alayh wasalam xadiiskii cinda Bara ibni Caasim qaala wuxuu yidhi: halaasun, saddex, laa tu'akharu, saddex shay ma la daadaahiyo, saddex walxaal. Asalaatu, salaad, idaa ata, salaadda waktigeedii dib loogama dhiga, tukashadeeda waa in la boobsiiya, waktigii loogu talagalay lagama dib loogama rida. Kow, waljanaazatu, janaazada, idaa xadarat, janaazadana hadday diyaar tahay waa in lagu tukadaa oo la aasaa, in faranjeeriya lagu rido oo la daahiyama oo dad baa lala sugiya la yidhaa waa labo. Walayimu, tii aan la qabin amaa garoobdheen amaa maaragtay ee singal ka ahayd, madax bannaanida ahayd, idaa wajadad, markay hesho, lahaa ayada, amaa wujida loo helo lahaa ayada kufan, qof oo kufkeeda ah oo guursan karo oo diin iyo akhlaaq leh hadduu yimaado oo soo doono, yaanan la meermeerinin, ha loo guuriyo. Saddexdaaba, salaadii iyo janaazadii iyo gabadhii singalka ahayd ee madax bannaanka ahayd oo aan la qabin, maaragtay ha loo guuriyo. Qofkana maxaa loo fiirinaya? Diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Min xadiisi Abi Xaatim Almusaniya qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa ataakum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluquhu fankixuuhu, nin aad dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan haddii uu idin yimaado u guuriyo, fankixuuhu, u guuriyo, waa waajib inaad u guuristaan. Ilaa laa tafcaluu, ilaa tafcaluu, haddaanaa sidaa samaynin, takun, waxaa ahaanaysa, fitnatu, fitno, fil ardi, ardada fitnaa ka dhacaysa iyo balaayo iyo fisq iyo wa fasaadun kabiirun, fasaad aad u weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen: wain kaana fiihi, ninkan hadduu waxba haysanin hadduu yahay. Qaala saas iyo saas. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fankixuuhu talaata maraat, saddex jeeruu ku celceliye. Nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan ee maaragtay hadduu idiin yimaado, fankixuuhu, u guuriye, ha loo guuriye. Alfaslu thaani, fasalka labaad, alankixatu almuxaramat, nikaaxyaalkii xaaraanta. Wa nikaaxu lmudcati mansuukhun, khudbasirada ama mudcada nikaaxeeda waa la nasakhay, mar buu bannaanaa muwaqadka. Haweenayda waxaad odhanaysaa 2 wiig baan isqabaynaa, kabacdi waa isfuraynaa, madnee noo dhammaad, waa qandaraas iyo akramin heshiis wey. Mar bay bannaanaan jirta xilligii rasuulka. Mudcada iyo khamrada iyo dameeraha hilibkooda sanadii toddobaad ee Khaybaro ayuu nabigu xaaraantimeeyey. Ka hor dameeraha hilibkooduna caadi bay ahaayeen, haweenkana muddaa lagula heshiinaya, bil, 2 bilood, 2 toddobaad. Waa mudca. Hadda shiicada iyo dadkaasaa ku dambeeyey.
Waxyaalaha khudbasirada aan isqarsani iyo mid tuug oo wadaad sheeganaya oo shaytaan ibliis oo meelaha jiirooyinka luuqa ku jira laabka loola tagayo weligeedii laga qarsanayo, mudcadaasay soo gelaysaa, xaaraan wey. Wa nikaaxu lmudcat maalintaas maanta Khaybara yaa saddexdoodiiba la xaaraantimiyey. Wa nikaaxu lmudcat mansuuqu weeyaan. Ama 24 saac baa isqabaynaa baa laleeyahy, kabacdi waa bes hoteelaa la isdhigahaya. Saas waa nikaax, waa xaaraan. Wa taxliilun muxallalnimadiina nabigu uu nacladay oo lacala allahu muxallal wa muxallalu calayhi. Nin baasaa naagtiisa saddex ku furay, kuma noqon karo, gadaal baa laga shallaay. Nin buu wuxuu leeyay, niyo labadoo beri iila seexo nikaaxso oo anin kuma noqon kare eh, ilaa xataa tankixa zawjan kayru weeyaan, ilamaa nin kale ee guursan ma ku noqon karta eh. Yaa waa ka Ilaahay uu leeyahay eh, xeelad baa la samaynayaa. Ayadiina waa labadii isqabtaa tashanhay. Naa ninkaas habeenno ha kula seex intuu ku nikaaxsan toddobaad ama 2 beri, kabacdina uu ii kaa furi. Markaad ciddida dhammaysatay waa caadi baan isu mehersanaynaa, marka waa isku noqonaynaa. Xaaraan weeyaan. Waa adiga oo maalinay dayuusnimi iyo maalinay xaaraan weeyaan taas. Wa taxliilu muxallalnimaduna xaaraamu xaaraan wey. Wakadalika shiqaaru lugeeyaadki ama lukaruqaadkii, lugtaaggii, lugeeyaadkii xaaraan weeye asagana. Shaqaarku waxa weeyaan, weliba walaashay baan kugu darhayaa, adna walaashaa, labada gabdho oo nala dhashay, adi gabadha kula dhalatay iyo gabadha ila dhalatay aan isdhaafsanno, ama gabadhaan dhalay iyo gabadhaan dhashay aan odayaal baan nahay eh, gabdho kale nama yeelahayaan eh, ee gabdhaha annaga aan isdhaafsanno, saaxiib baan nahay, aan isku darsanno, adigana gabadhaada igu dar, anna gabadhaydaan kuu guurin, anna taada ii guurin. Saasaa lagu heshiiyey. Meherna annaan siinin eh, ee farjigooda, budcigooda, xubinkooda taranka ah yaa meher. Gabadhaada budcigeedu, farjigeedu gabadhayda ayuu meher u yahay, gabadhaadana gabadhayda farjigeeda ayaa meher u ah. Shaqaarka kaasaa la yidhaah, xaaraan weeyaan. Taana xaqaydoo dhan baa meesha lagu lumiyey. Wakadalika shaqaaru lug eeyaadkii amaa lugtaagii kaasana xaaraan wey. Wayajibu waxaa waajibay cala azawji alwafaau oofin bishuruudi almar'ati. Allahu subxaana wa tacaala. Caawa sheekadaan ku dheeraanay, baabka iska joogo.
Baabkan oo aad buu u dheeryahay xitaa sharxiisa.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.